Munaasabadda daahfurka Hagaha Qaranka ee Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Xanuunada Macaanka iyo Qorshaha Qaranka iyo Xanuunada Aan La Kala Qaadin oo iska kaashanayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adda SOS ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Mansoor Hotel. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda labada dhinac ee wasaaradda iyo hay'adda. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay madasha ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ujeedka aan maanta u imanay amba aan u soo bandhigayno labada buug wuxuu ka kooban yahay labadan buug. Buugga koowaad waxa weeyaan habka siyaasadda amba strategy-ga loogu talagalay xanuunada aan faafin, sidaan ugu hormari lahayn amba aan wax badan ugu qaban lahayn xanuunada aan faafin, interventionkoogii iyo maad aragtaye habkii lagu gaari lahaa, lagu adeegi lahaana bulshadeena. Buugga labaadna wuxuu ka kooban yahay diabetes guideline-ka oo ah xanuunka macaanka oo runtii aad iyo aada ugu soo badanaya waddankeena. Sidaanu ognahay, mana jirto hagid maxay ahaydey oo gaar u ah waddanka Somaliland, oo maxay ahayday maadaama ay bulshadeenuna ay meelo kala duwan ee adeega caafimaadka uga doontaan, hadday tahay dhakhtarada public-ga, governmentka iyo privatekaba, waxaanu jeclaysanay inaanu sameyno, inaanu soo dejino buug loogu talagalay in meel walba laga isticmaali karo oo dhakhtar kastana uu isticmaali karo.
Muddada intaa aan ka soo shaqaynay waxaanu gaadhnay guulo fara badan. Dad badan oon macaanka garanayna ayaanu barnay. Waxaanu ka shaqaynay IDP-yo, waxaanu ka shaqaynay, waxaanu tababarnay nurse, waxaan tababarnay midwifery, waxaan tababarnay macallimiin. Haddana maanta waxaan taagannahay tallaabadii ugu muhiimsanayd oo ah in Somaliland guideline loo qoro, National Clinical Practice Guideline loo qoro, editionkiisii koowaad.
Maanta halkan laba buug baynu kusoo bandhigaynaa. Buugga koowaad waxaa la yidhaahdaa xeeladda maamulka xanuunada aan faafin ee qarankeennu uu leeyahay. Xeelad istaraatijiyad markaynu leenahay, afka Soomaaliga xeelad buu ku noqonaya. Marka xeeladaasi waxa ay ina tusaysaa maxaynu qabanaynaa, sidaynu u qabanaynaa, goormaynu qabanaynaa iyo maxay inooga baahan tahay hawshaasi inay qabsoonto. Qaranku maanta wuxuu leeyahay istaraatijiyad waaxda ama unitka wasaaradda caafimaadka ay gaar u leedahay ee xanuunada aan faafin. Wasaaraddu iyadaa qortay oo soo diyaarisay oo hawshan qabatay. Annagu waxaanu ka caawinuun dhinaca farsamada iyo wixii kharashaad yar oo daabacaadda la xidhiidhayay. Waxaa kaloo isaguna aynu halkan kusoo bandhigi doonaa buugga labaad oo ah hagaha dhakhtarka maareynaya, maxaa la yidhaahdaa, xanuunka macaanka la yidhaahdo. Xanuunka macaanka la yidhaahdo dhakhtarka maareynaya hagihiisii baynu halkan kusoo bandhigaynaa isna.
Baahi aada u weyn baa loo qabay guideline mideeya dhammaan dhakhaatiirta iyo cusbitaallada. Guideline-kani waxaan rajaynayaa inuu gaadho dhammaan gobollada, cusbitaaladeeda dhammaan gaadho, meel kasta oo caafimaad lagaga shaqaynayo, xarun caafimaad oo kasta, si qofka patientkaa daryeelkiisu kor loogu qaado. Waxa aada hore looga shaqeeyo aan ugu mahad celinayaa, maxay ahayd, wasaaradda caafimaadka wacyigelinta ay dadka siiyeen ee muddada dheer ka shaqaynayeen.
Adduunkana waa laga baxay dhakhtar intuu meel fadhiisto si golo kafuula wax u daweeya, waa laga baxay. Sababtu waxa weeyaan dhakhaatiirtu jaamacado kala duwan bay ka soo baxayaan, waddano kala duwan bay ka soo baxayaan. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu si gaara oo ma garanaysaa loo daweeyo xanuunada wuxuu soo bartay ama wax loo soo fahansiiyey. Waa muhiim in la fadhiisto oo dadka wax soo bartay aqoonta leh, technicalka ee expertska wax xanuunadu, inay wada fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaa inooga meel yaalla oynu xanuunadan ku daweynaa.
Runtii waxaynu u baahannahay inaynu ogaano oynu research samayno oynu ogaano bal xaalad saynu xaaladeenna dhabtii siday tahay. Weli ma ogin, laakiin waynu ognahay markaynu dee isbitaaladeenna joogno, markaynu xarumaheenna caafimaadka joogno, dad badan oo macaan qaba amba dee Uu hayo amba u dhintayba waynu ognahay. Marka waxa weeyaan cudurkaasi wuu inagu soo badanayaa. Dee sababo badan baa jira oo cudurradan ay ku badanayaan. Malaha intiina badani waad yartihiin, laakiin waxaa jirta magaalada Hargeysa 1991 inaanay jirinba oy masaxnayd. Maantana milyan iyo badh ilaa 2 milyan ayaa ku nool, oo weliba dee si deg dega ugu koray, oo maalinba maalinta ka dambaysa ay magaalooyinka waaweyn ee waddankeennu ay dadkii ku soo badanayaan, taasoo weliba waxyaabo badani ka maqan yihiin oo u baahnaa in dee dadkaa loo gudbiyo. Marka macaankan, dhiigkarka iyo chronic diseaseska kaleba sidaa awgeed bay u badanayaan.
Taa markaa buuggan wuxuu meesha ka saarayaa in aanan ku dadaali doona, haddii Ilaha idhaahdo, dhakhaatiirta xarumaha caafimaadka fadhiya iyo isbitaallada wasaaraddu ay maamushay heer gobol inaanu gaadhsiino buuggan ayna isticmaalaana. Waxaan mar labaadna ka codsanaynaa in tababar, hab tababaroo weyn oo dhakhaatiirtaas lagu tababarayo xarumaha fadhiista mataqaanaa aynu u qabanno, si guideline-kan aynu u fahansiino faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay in la hirgeliyo oo la dhaqangeliyo, maadaama Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran waqti iyo juhdi ay kusoo bixisay si guideline-kana uu soo bixi lahaa. Mar labaad waxaan rajeynaya, haddii Ilaah idhaahdo, in waddankeenu waa waddan curdina, maalinba far baynu dhaqanaynaa. Micnihii taa aynu dhaqanno inaynaan halkaa kaga hadhine, waa inaan hore u sii wadno, inaan editionada kordhino oo first edition iyo second edition iyo third edition marba dhakhaatiirta wax aqoonta lagu tumayo inta meel lasoo wada fadhiisiiyo, in aqoontaas ayna dhaxalka dadka u reebaan oo dhaxalay uga tagaan.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah? Hadda la soo deg applicationka Milkiil App Store-ka.